وعلى آله وأصحابه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Dhibaatadii ka dhacday hoteelkii Alxayaat oo runtii aada u xanuunka badneed, iyadoo casr jimcaad laga baxay oo maqrib sibdi la dukaday oo dadka ay maaragtay cibaado ka soo baxeen oo cibaado kale ay sugayaan, ceshihina ay sugayaan oo ay weyse qabaan, ayaa nimankaas daalimiinta ahay cabsigelin iyo dil iyo burburin iyo dhibaato dhammaystiran ayay meeshaas ka sameeyeen, sida caadadan u ahaa jirtay. Marka ugu horeysa dabcan ma ahan arrintaas iyadaa. Marka runta culimmada ayaa ka hadashay. Waxaan tacsidaas la qabnaa culimmada ay soo jeedisay, mas-uuliyiinta culimmadan ahna ay soo jeedi doonaan oo madaxda sare ah. Dadka muslimiinta dhibaatada gaarta, Ilaahay subxaanahu watacaala intii dhimatana inuu u naxariisto, intii nool oo weli naftu ku jirta laakiin dhaawacana Ilaahay caafimaad oo siiyo taam ah. Intaa ka bacdi, walaalayaal, nusuustii sharciga, aayadaha Qur-aanka ee axaadiista waad maqlayseen. Ma raba inaan dib ugu laabto, waa inta culummadu ay sheegtay, laakiin waxaan rabaa dhibaatooyinka ay horseedeen afkaartan takfiiriga ah oo dhibaatada muslimiinta ku ah meel kastay joogto, oo inta badan caalam islaami ama in badan oo kamid a dhibaatada inaan wax yar ka taabto. Marka hore, maqaasida shareecada islaamka waxaa la yidhahdaa, culummadu waxay yidhaaheen, Qur-aankuna noo sheegay, axaadiistuba iyo nabiga sal allahu alayh wasalam yani noloshiisana ka muuqatay, waa laba shay. Waxaa waaye cibaadat ullahi tacaala wa cimaarat alard, in Ilaahayna la caabudo oo sida uu raalli uga yahay oo u jideeya loo caabudo, dhulkan la camiro oo horumar laga sameeyo. Dabcan labadaba waxaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan. Waxaa ka mid ah qowl llahi tacaala fi suurati Yahuud wagayraha: "Ucbudu llaha maa lakum min ilahin gayruhu huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha." Ilaahay caabudo keligiis, Alla dhulkuu idinka amaamuday, wuxuuna idinka dalbay inaad camirtaan. Culimmadu waxay leeyihiin cimaaratu lardi waxaa laga wadaa in dowlad dadka loo dhiso, sida Ilahay ba Qur-aanka uu ku amray: "Aladiina amanu adiicu llah wa adiicu rasuula wa uli amri minkum." Abdullahi bin Cabaas radi allahu canhuma wuxuu leeyahay taacatu awliyaa alumuur, aayaddaas amarkeeda bixisay waxay xambaarsan tahay horta awliyaa umuur in la sameeyo lafteeda, maxaa yeelay waxaan jirin lama adeeco. Marka in la sameeyo dowladdii la dhiso, waxayna ugu jirtaa, waa ogtihiin, kutubta caqiidada meelaha ugu weyn, abwaabta ugu muhiimsanay ka mid tahay in la sameeyo waliyul amr, caqiidaday ka mid tahay. Xataa axkaamta fiqiga waa laga saaray, baab alcaqiida iyo ayaa lagu daray, maxaa yeelay waa shay la-aantiisa aan diin iyo adduunya midna aysan jirin. Marka nimankaanu marka waxay didi ku yihiin cibaadatullahi tacaala, Ilaahay oo la caabudo. Waa ogtihiin masaajidii waa laga haajiray xilli xilliyada ka mid a. Hadda alxamdulilah dib ay u camirmeen. Dhulka in la camirana waa kuwaasoo meel kasta meel camiran oo shidan oo masaajidya leh oo dadkii ay ku nasanayaan, ay ku hurdaayaan oo ay noloshoodii ay ka maaraysanayaan, ka ganacsanayaan, ayay dakum daakum ka dhigaan inta soo galaan ummaddana, dadkana waa laynaya, xulna waa baabi'inayaan. Qowlullahi tacaala ayay ku dhaboobeen. Alla uu yidhi fi suurati Albaqara: "Waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha walnisla wallahu laa yuxibu alfasaad." Marka yani haddaad u dhaqaaqdid inaad dadna laysid, duunyana aad burrisid, dee aayaddaas umaad ku dhacda. Waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha, dhulka inuu fasahaadiyo. Dhulka fasahaadiisa waxaa laga wadaa inuu burburiyo, kharibo, dhul camiran oo qurxan oo nidaamsan inuu baabi'iyo. Oo markaas uu sii fasilo Alle fasaadkii uu sii fasilo, wuxuu yidhi: "Wayuhlika alxartha wanasl." Waxa uu dilayaa yani maarata beerihii waa gubayaa ama waa baabi'inayaa, dadkii noolihiina waa laynayaa, dad iyo dunya waxba reebi maayo wey macnaheedu. Marka runtii aayadaha iyo axaadiistu aad ay u badan tahay. Waxaan rabaa laakiin inaan dul maro dhibaatooyinka Xarakatu Shabaab iyo kuwa lamida oo kooxahan dhibka badan leh oo caalam islaami, Boko Xaraam dhe ama meel kasta dhe ama waxaasoo adduunka qasaaya. Waxaa ka mid a awal waxa uga horreeya waxa waaye dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan uu siiyey uu ku maneystay oo Allah subxaanahu wa tacaala, waad ogtihiinoo, yani Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Yamnuuna calayka an aslamuu qul laa tamnuu calaya islaamakum billahi yamnu calaykum an hadakum liliimaan in kuntum saadiqiin." Ilaahay islaamnimada qofka isagaa u hibeeya, isagaana u waafajiya. Dad muslimiina oo malaayiina oo Ilaahay caabudaayo oo dukanaayo oo salaadaayo oo islaamkii maaragtay arkaamtiisa shantahayd ku taagan oo tawxiidka laga helo, salaadii oo zakadii dhiibaayo, soomaayo bisha soono, xajka tagaayo oo shantii tiir ayay gaalaysiinayaan. Marka taas macnaheedu waxaa weeyaan waa taxaddi ay la taxaddi ku samaynayaan iraadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo axkaamta Ilaahay iyo wixii Alla oo macsuum ka dhigo ay banaysanayaan inay dalaaciyaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxay badinayaan safka gaalada. Sababta hadda Soomaaliya ka soo qaad, 100% waa dal muslim ah.
Dad yaroo meelahaas markay tageen ridooba gaalada iyo inta badan hunguri raadisa, markay soo laabtaan islaamkooda kusoo noqonaya waa iska jiri karaan afraada, laakiin jamaahiirta Soomaaliyeed guda iyo dibad meesha joogta waa muslimiin. Laakiin nimankan agtooda waxay leeyihiin dadkaas jamaahiirta waa gaalo. Xamar wixii ku nool waa gaalo, Garow wixii jooga waa gaalo, Dhuusamareeb wixii jooga waa gaalo, Kismaayo wixii jooga waa gaalo, Jowhar wixii jooga waa gaalo, Baydhabo wixii jooga, Bakool waa gaalo. Leannahu ciidamadii iyo dowladdii iyo aqoon-yahankii iyo brofesaradii jaamacadda dhigaya iyo culummadii iyo saraakiishii ciidamada iyo shacabkii iyo xataa haweenkii dhulka xaaqaya, kulli waa dhiiggooda waa banaystay, waa wada gaalo. Fiiriga bal ilaah ku dhaarshay, fiiri macnaheedu. Marka waxa weeye Soomaaliya inteeda badan waa gaalo waaye, dhiiggoodana waa bannaan yahay waaye. Idan yacni Soomaaliya oo caalam islaami uu ku qadariyo kuna faantay inay 100% muslim tahay, argagixisada agtooda 50% xataa muslimiinta ma dhama, gaalada Soomaaliya ma dhama. Waa nasiib darro. Marka qodobkaasna waa qodob u shaqaynaya cadowga islaamka, wax cid kale ka faa'idaysa male. Waxyaabaha kaleeto oo ka dhalanaya dhaqan xumadan ay samaynayaan waxaa ka mid a in la idcaafiyo muslimiinta, oo Ilaahay wuxuu ugu talagalaa dadka in la quudiyo oo dadka noolaadaan. Waa ogtihiin Ilahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaqad makkannaakum fi lardi wajacalna lakum fiiha macaayisha qaliila ma tashkuruun", fi suurati maaragtay Alacraaf. Ilaahay dhulka ayuu gacanta idiin geliyey, wuxuuna idin dhex yeela dhulkii waxaad ku noolaatiin, laakiin waxaa aad u yar inaad intaad shukrinaysaan. Marka dhulkii beerihii lagama tacba karo, waad aragteen dhulkii ugu yani beerashada badnay waa Bay iyo Bakool iyo dhulka la xiriira u ahay. Waa ogtihiin Soomaaliya iyo shabeellooyinka, labada Shabeelle iyo dhulkii barwaaqada ahay, dadka waa kasoo wada qaxeen ama kuwa jooga iyagoo qaxootiya dhex fadhiyaan deegaanadii magaalooyinka dhooban yihiin. Limaada? Liannahu amni ay ku shaqaystaan ay leeyihiin, iyagaa soo wada qaxiyey, qaar badaha ayay ku tahriibeen. Marka waxaasoo dhan marka waxa waaye dadka in la faqri iyo gaajo oo sanaaci oo iyagoo ay u sabab yihiin tarwiicintooda iyo cabsigelintooda ayay ummadda u le'anaysaa una baahan tahay. Waxay maqaasidii shareecadii kasoo horjeedaa. Waxaa kaloo ka mid ah inay dowladdii daciifiyaan, yani mar walba ciidamo ajnabiya iyo balaayo iyo faragelin shisheeye iyo ajnabi inay dalkii iyagoo sheeganaya waxaan la diriraynaa argagixiso, ilaa iyagaa argagixi abuuraaye, inay dalkii kusoo fatihiyaan oo ay caqabad ku noqdaan xataa dowladda Soomaaliya inay cagaheeda isu istaagto si diinteeda iyo dalkeeda ay u ilaashatay waxeeda. Waadna ogtihiin oo waxaa islaamka ka mid ah in dadka muslimiinta aysan u baahan hayr yani cadowgooda ama dadkaas kaleeto ku caqiidad ahayn oo aan loo baahin. Ilahay wuxuu leeyahay: "Walan yajcalu lkaafiriina cala almu'miniina sabiilan." Ilahay muslimiinta dushooda gaalada uma yeelo jid ay kusoo maraan, laakiin nimankaanu jidkii bay u furaayaan inay dadan ku caqiida ahayn muslimiinta u yimaadiin oo mar walba ay dul saaraadaan. Ayagaa sabab u ah. Bal maxay ka faa'iidayaan? Ma ajir adduunya iyo mid aakhira ka faa'iidayaan? Waxay ka faa'iidayaan waa un dembi iyo ithmi. Waxaa kaloo ka mid a inay camalka islaamiga ahaa iyo dacwada islaamka caqabad ay ku yihiin, oo maanta dadkii ducaadda ahaa iyo dadka culummada ahay ay ka baqaayaan deegaanadii joogeen inay diinta ka fidiyaan, in dad badan ay masaajidda ku dukan la'yihiin, inay dad badan ay maxaakimtii xataa inay tagaan, maxaan ku idhahdaa, shareecada islaamka dalkan lagu oogo xataa caqabad ay ku yihiin, oo juhdigii dowladdu ay geli lahayd xataa diinta ogideeda iyo ummadda horumarinta inay horumar u samayso oo dhan lagu jiheeya amni iyo barbaleenka iyagoo ay abuureen. Ugu dambayntii waxaan rabaa qisayr inaan kusoo gebagabeeyo kelimadayda oo nimankan tusaale u ah. Waxaa jirtay qarnigii koowaad qaybtii thuluthka ugu dambeeyey, 60kii ilaa 70kii, xilliyadaas dowladdii Bani Umaya, Cabdilmalik bin Marwan ayaa nimankii khawaarijta nimankan ku caqiidada ahay, asalkeeda waxay kusoo bilowdeen ogta Cabdullahi bin Khabaab, ninkii Sayid Cali ka mid ahay ragga aad ugu xiran, waa tii dileen oo xaaskiisii oo uur lana ay caloosha ka dilaaciyeen, xaaskii islaantiina dileen. Sayid Cali waa tay gaalaysiino, isagana marka dambe ay dileen, ikhtiyaaleen. Marka dad uun dil kaliya iyo dhig inay daadiyaan kaliya u caaboon, sidii haddaba Hotel Xayaat ka dhacaysa waay, oo aan dhaqan kalaba lahayn. Marka waxyaabaha cajiibka hor dhacay waxaa ka mid a si la yeelaa la waayey nimankii ilaa ay maaragtay xaruntii Dimashaq ee Bani Umaya ay deganaayeen inay ilaa ay weeraraan xataa, oo nin la yidhaha Rajaa bin Abu Fujaa iyo xaaskiisa Ghazaala iyo ay meesha xataa ay habeen soo galeen. Ilaa waxa weeye xarbi khaadifa iyo wax la yidhaha inqimaasiyiin wax hadda ay ku sheegaan oo kaleeta weligaas la jiri jiray. Markii maare loo waayey, dowladdii waa shirtay, culimmadii oo dhan waa isu timid, a'immadii Xasan Basri iyo ka mid ahaayena waa fadhiisteen. Waxaa la yidhi nimankan saa la yeela. Nin la yidhaha marka Muhallab ibnu Yaziid ibnu Muhallab oo Khuraasaan xukumayay iyo dhinacaas ayaa meesha ugu xoog badnaayeen eed ayaa waxaa la go'aamiyey si kale looga adkaa karee tujaartii oo dhan baa loo yeeray. Asaa la yidhi lacagtiina keena. Odayaashii dhaqanka iyo qabiiladiina waa loo yeeray, culimmadiina waa loo yeeray, ciidankii dowladduna waa ku biiray. Markaasaa dhammaan ha la aadaa la yidhi nimankaas ee meel hala soo saaro. Sidaasaa la yeelay. Cabdilmaligna wuxuu amar ku bixiyey Xajaaj iyo Muhallab ibn Yaziid iyo ragga madaxda ahi, wuxuu yidhi ganacsatada xoolaha ka qaada, xoogay ku bixinayaan, odayaashuna waa inay safka hore galaana la yidhi, kaaba qabiilada waaweyn. Marka nimanka saasaa looga adkaada. Calaa kulli xaal, qorshaha oo maaragtay dowladda laga rabaa, dadkuna waa inay ku garab siiyaan. Nimankan waxay u baahan yihiin, sida culimmadu sheegtay, in Siday ahaa jirto salafu saalixna ay samayn jireen, waxa waaye dad dhiigga muslimiinta bannaystay inay dowladda islaamku dhex jiraan waa xaaraan runtii. Talada ugu fiican waxa waaye dad diin leh oo Ilaahay daraaddiisna inay u dhintaan raba, iyaga janna ku raadsadaan, dadka in diin ahaan loo diyaariyo saas looga hortago waay. Barnaamijkii macaali wasiir, maaragtay, khayr Allah siiye, Sheekh Mukhtaar, oo runtii nimankaas dhagartooda aad u yaqaana, awelna dhiiggan ay daadinayaan ku khilaafay uga tegay. Waa ogtihiin rag badan oo culamaha asagoo ka mid yahay ayaa yidhi waxaan dhaqankan ma aqbali karno, dhaqan diinta islaamka waafaqsana ma ahan. Markaasay qaarna laayeen, qaarna waatay ka tageen asagoo ciidankiisa watayo. 4 sano, 3 sano ka hor halkan TV-gan ka sheegay oo sharxay, waad ogtihiin. Marka jaaniskaas in laga faa'iidaystay ahayd, haddana jaaniska weli waa jiraa. Qofka ugu aqoon badan oo yaqaan maanta khatartooda iyo dhagartooda yaqaana isaga waaye. Qofka ugu horreeya oo ay isagoo weliba gees kaligiis jooga ay la dagaalameen, ay si kasta isugu dayeen inay u dilaan isaga ciidankiisana isaga waaye. Qofka Ilaahay daraaddiis uga soo tegey oo maanta ummadda Soomaaliyeed, yacni maaragtay, dadkiisii iyo dowladdiisii iyo shacabkiisii raba inuu ku jiheen isagoo. Marka waxaan rajaynaya inuu wax badan insha Allah arrintaas khayr Allah siiye oo uu Ilaahay daraaddiisii dalkiisa ugu heli doono. Dadka dowladdana waxaa laga rabaa iyo shacabka Soomaaliyeed in garab weyn loo noqdo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka diinta awqaafta iyo inta la shaqaynaysa. Waxaan rajaynaynaa marka ay isku biiraan, ummadduna ay daba kacdo, culimmaduna waa diyaar u yihiin garabkoode, in nimankaas inay tooba keenaan oo iyagoon dhiman ay diintooda iyo dadkooda kusoo laabteen, dowladnimadoodan rajaynaynaa. Haddii kii diidana isagay u taalla. Sal Allah ala sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.